والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي، إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, muxaadaradii saddexaad oo maanta maalintii labaad ah mu'tamarka uu qabanayo masjidka Khaalid bin Waliid baan insha Allah gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, mucjizaat الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Xasaan Abu haddii Ilaahay idmo. Qof walba inuu soo fadhiisto insha Allahu, qalbigiisa iyo dhegihiisana u furo, lagana faaidaysto walaalkeen Sheekh Abu insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay mucjisooyinkii rasuulka salawaatullahi wasalaam, tilmaamihii tusayey nabiga salawaatullahi wasalaam inuu yahay shaksi laga soo diray min Allah ayaynu ku gaban karaa. Mucjisooyin waa adilo iyo calaamaad tusaya inuu yahay ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, loo soo inuu hanuuniyo, jidka wanaagsanna uu u horseedo. Mucjisooyinka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi way badan yihiin, aad baynu u ballaadhan yihiin. Qaybo yar baynu ku gaabsan doonnaa innagoo eegayna wakhtigaannu haysan intuu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wa qaala tacaala ayضa: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Waxaa kaloo rasuul ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay qabiilka loo yaqaano reer Kinaana ayuu doortay oo uu ka doortay dhashii Nabiyullaahi Ismaaciil salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wastafaa Qurayshan min Kinaana. Kinaanana Rabbi wuxuu ka sii doortay qolyaha loo yaqaano Quraysh. Wastafaa Qurayshan bani Haashim. Qurayshna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashim. Nabig wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: aniga Nabi Maxamed ah ayuu igala soo baxay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo iga soo dhex saaray reer Bani Haashim. Xadiidkaa oo dambe Muslim iyo khayrkii soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nubuwadu iyo rasuulnimo waa nicma iyo naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ciduu doona uu siiyo, min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyina Muxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Ambiyaduna waxay leeyihiin fadaa'il iyo maxaasin iyo manaaqib ay gooni leeyihiin iyo adilo iyo baraahiin tusaya inay ambiye yihiin. Sidaa darteed xadiidkii Abu Hureyre waxaa ku yimid: min alambiyaa'i nebiy, ambiyada nebi ma jiro ilaa uctiya min alaayaati maa milu amana calayhi albashar. Nabi kasta waxaa la siinayey daliil iyo tilmaan iyo mucjiza asaga gooni u ah ama khusayso, xilligaana munaasib ku ah ayaa la siinayey, taasoo keentay ummaddu inay nabiga asagaa raacaan oy rumeeyaan. Nabig wuxu uri sal ly slam: wainamaa kaana aladii uutiituh, shayga aniga siiyey Nabi Maxameda waxaa weeye wuxuu ahaa waxyan awxaahu Allahu ilay, waxyi iyo Qur'aan iyo kitaab munazala oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama, rajaynayaa inaan noqdo aktaruhum, ambiyada ninka ugu badan xagga dadka raacay rumeeyey oo ugu muslimiin badan inaan noqdaan rajaynaya, maadaama uu waxyi mucjizadooda ay joogto tahay la siiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almuhim, waxaynu leenahay mucjizaadkii ambiyadu waxay ahaayeen mucjizaad nabi kasta xilliga uu joogo munaasab ku ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa ee uu joogay la soo diray ee reer Bani Israa'iil iyo aqbaadi Masar joogay waxay caan ku ahaayeen sixirka iyo waxyaabaha falfalka loo yaqaano, cilmigaas ay sheegan jireen. Noocay sheegan jireen nooc ku dhow laakiin mucjizo ah oon sixir iyo falfal midna ahayn baa Nebiyullaahi Muusa mucjizad iyo looga dhigaya aayo.
Xilligii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam, tolkii iyo qoomkii laga dhex diray waxay aad u sheegan jireen inay yihiin dhakhaatiir aad ugu sareeya, heer sarena ku ah cilmiga dhakhtarnimada iyo caafimaadka, midkaa mid ku dhow, laakiin xag millaahi oo mucjiza karaama ah ayaa nabiga lagu karaameeya. Nabiyullaahi Ciisa waad garanaysa. Xilliga Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, Quraysh iyo Carab waxay sheegan jireen inay yihiin ummadda dadka u afataansan ee u hadlayaqaan ee u cod karnimo ee u cod wanaagsan sheegan jireen. Dad kale acaajim iyo acjamiye iyo carab la'aan bay ku tilmaami jireen, ayaguna inay yihiin dad oo bayaanka iyo hadalka iyo sharaxa ku wanaagsan bay sheegan jireen. Tii shay ku dhow oo yacni shabaha xagga suuraan ka shabaha, laakiin qiimo iyo tayo iyo masdarba ku khilaafsan oo Qur'aan mucjiz ah ayaa la soo dejiyey. Waxaynu leenahay mucjizada Nebi Maxamed labay u qaybsantaa haddii dhan laga eego. Mucjizooyin rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ka muuqday ayagoo ahaa hordhac iyo soo dhoweyn gogol xaadhid ahaayoo intaan nabiga la dirin nabi sal ly slam lagu kaalmeeyey oo ka muuqday, iyo markii la diree nabiga laga dhigayo rasuulka mucjizooyin ka muuqda, labadaa qaybood baa loo qaybin karaa. Waxaynu ku horaynaa qaybaha intaan rasuulka la dirin ee dhacay ee ahaa irhaasaadka iyo hordhaca ahaa iyo soo dhoweynta ama gogol xaadhidda u ahaa. Le'anno ruuxu weyn marka la soo dhowaynayo muqadimaad baa loo sameeyaa, hordhacyaa loo sameeyaa kutusaya ruuxa soo socda inuu yahay shay qiimo ku leh ilaah agtiisana subxaana wa tacaala darasara ka haysta. Jamaaca min asaxaaba kabni Cabbaasin wagayri waxay warinayaan nabiga awowgii Cabdulmutalib markuu doonay inuu u guuriyo wiilkiisa Cabdullaahi ah oo ah aabbihii Nabi Maxamed, Nabi Maxamed aabbihii ahaa, markuu doonay u guuriyo ayuu sii qaaday. Cabdullaahi buu gacanta qabtay oo wiilashiisa ka mid ah u jeclaa, wuxuu u sii qaaday dhexdeed buu mariyey, isagoo markaa gabadhuu u guuriyo u raadinay u doonay. Dabcan waxay taqaanay markuu ruuxu uu wax samaynayo fal uu ku dhaqaaqayo, waxay yaqaaneen inay caawin iyo wax sheegay iyo kahano oo yidhaahdaan hawshan aan maaganayn doonayo inaan sameeyo may ugu wanaagsan tahay, may ugu habboon tahay, ma munaasabaa, kac ma leedahay oo may anfacdaa bay samayn jireen wax caynkaas. Cabdulmutalib wuxuu la maray haweeney reer Khadcam u geeyey. Intalaqa Cabdulmutalib ibni Cabdillaah liyuzawijah famara bihi cala imra'atin min Khadcam kanat qad qara'at alkutub. Haweeney wax sheegta ah oo caraafad ah oo kutubta hore Towreed iyo Injiilla wax yaqaanay baa la maray. Markii loo tegay Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib, fara'at nuura annubuwati fii wajhi Cabdillaah. Ilaa nabiyullahi wuxuu ku jiray dhabarka Cabdillaahi buu ku jiray min abina Aadam laga soo bilaabo ilaa maalinka hooyada ay dhashay, kolba dhabar buu ku wareegayey oo abtirkiisu iyo biyihiisu iyo nasabkiisu ay raacayeen. Markii haweeneyda ay fiirisay Cabdillahi wejigiisa waxay ku aragtay nuurkii nabinimada ay ku aragtay oo markaa ku dhex jiray Cabdullaahi. Waxay ku tiri marka, niyow, intaadan wiilkan gabadh kale u guurin inaad meelaha 100 halaadna qaado, anigana ninkan hadda ha ii galmood ay tiri, ninkan Cabdullaahi ah hadda ha ii galmoodo, ha ii tago, 100 halaadoo geelna hadda aan bixiyo, la waan heli karaay, walaka min alibil. Cabdullaahi waa diiday iyo awowgii Cabdulmutalib waa diideen. Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib arrintaa waa diideen, waxaa leeyahay ma bannaano, mana yeelin arrinteeda ah. Kadib waa la sii qaaday Cabdullaahi, waxaa loo guuriyey Madiina la geeyey gabadh jiray Aamin bintu Wahab, hooyadii Maxamed ahayd, ibn Cabdimanaaf ibnu Zuhra ayuu loo guuriyey. Kadib aqalga oo la aroos galay, kadibna meeshaasuu Nebi Maxamed kaga hadhay Cabdullaahi. Nebi Maxamed Cabdullaahi uu ku jiray wuxuu kaga hadhay Aaminu ku hadhay. Cabdullaahi wuxuu soo noqday oo Madiina ka soo laabtay isagoo nuurkii nabinimada uusan la socon oo keligii soo laabtay. Markuu Maka yimid ama meesha haweenaydii ama ay joogto uu yimid, yaa wuxuu is yidhi, nin yahow, hadda waad soo guursato, gabadh yar baad soo guursatay, haweeney caraafadda intaad u tagto maad 100 kale aad ka qaadatid buuri, 100kii halaad maad ka qaadatid buu is yidhi. Laakiin muxuusan ogeyn in nuurkii markii la arkaya la dareemayey.
Ee haweeneydu ay sheegtay uu muusan dareemin. Soo laabtay, haweenaydii buu u tegey. Wuxuu yidhi maalin arrintii aad noo sheegtay iyo 100kii halaad ka warran maanta inaan qaato. Markaas intay kor u fiirisay waxay tihi intii isku keen dambaysay aanu kala tagnay maxaad samaysay, maxaa ii kaa dambeeyey? Wuxuu soo guursaday, haweeney baan guursaday, aroos baan galay, Madiina kaga soo. Waxay ku tiri niyow maa ana bisaaxibati riba, anu ma ihi bay haweeney xun ma ihi, haweeney jidhkeeda ka ganacsata ma ihi, dhilla ma ihi bay tiri anu, laakiin haweeney wanaagsan baan ahay. Walaakinii ra'aytu fii wajhi nuuran faaradtu an yakuuna fiya wa aba allahu subxaanahu wa tacaala ila an yajcalahu xaysu araad wama araahu al'aan. Markii waxaan doonayey wejigadan arkay kaas is yidhi waa shay wanaagsan oo khayr badan, waxaanan doonayay nuurka in aniga igu hadho oon meeshaa ka faa'iidaystaan doonayay. Haweeney xun ihi, nuurkiina hadda kaama muuqda buu yaa tiri, nuurkii ah kaama muuqdee oo wuxuu ku hadhay meeshuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay buu ku hadhay oo aaminuu ku hadhay. Hadda nuurkii ooma jeeda, waxaad yeelaysaa danahaada qabso. Yacni arrintaas waxaa weeye waa calaama iyo muqadima kutusaysaay ilmahaas lagu beeray Aamino uurkeeda, lagu beeray caloosheeda wanaagsan oo ummadda wax ka bedeli doona, taariikhkana bedelitaan ku samayn doona iyo dib u dhis ku samayn doona inuu yahay baa ka muuqata. Xadiidkana xasana Kharaa'iti baa soo saaray fi lhawaatif, Atabari Ibnu Jarir Atabari fi taariikh, Bayhaqi fi dalaa'il, fi taarikhi Dimashq, Ibnu Sacd fi tabaqaat. Shawaahid buuna leeyahay min xadiidi Umu Salama wa Sacd ibn Waqaas iyo maraasixaax ayuu leeyahay. Waxaana xasiniya ninka loo yaqaana Maxamed ibn Risqi Atarhuni fi kitaabi Asira Dahabiya raqamka 121. Aayadda labaad ama muqadimada labaad ee tusaysa ilmahaa soo socda inuu yahay ilmo barakaysan ummaddana wax ka bedeli doona waxaa ka mid ah hooyadii Aamina markay uurkiisa qaaddoy xambaartayba waxay habeenaha ka mida ku riyootay in uu nuur ka baxay, nuur inuu ka baxay xubinkeeda taranka, nuur ka baxay, nuurkaasuu wada gaadhay bilaadu Shaam, Syria, Lubnaan, Urdun, Falastiin, dhulkaa gaadhay. Bal waxaa ifay oo tiri waxaan arkay nuurkaa wuxuu qabtay tiri magaala loo yaqaana Busra gaaraheeda qusuurteedu nuurkaa qabtay. Busra waa magaala ku taalla Suuriya, Dimashq ku jirtaa 100 kilomitr. Nuurkii iga baxaas ayuu qabtay bay odhan jirtay. Nabiguna markii la weydiiyey salawaatullah weydiiyey, Nabi Maxamedow, bilow nabinimadaada iyo rasuulnimadaada waxa nooga sheegay, saxaabadu ku yidhahdeen, wuxuu ku jawaabay dacwatu abi Ibraahim, anugu waxaan ahay albarigii nabiyullaahi Ibraahim, aabbahay Ibraahim ducada baryahayow Quraysh iyo Maka dhexdeeda iyo Carab dhexdeeda ama beytkan barakaysan balad xaraam waxaad ka soo saartaa nebiyan min anfusihim yaan ahay buu nabigu odhan jiray. Wuxuu kaloo odhan jiray wa bushraa akhii Ciisa, iyo bishaaradii walaalkay Ciisa. Ilaa nabiga cid ku bishaaraysa oo sheegtay in la doono waxaa ugu dambeeyey nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku saxeeyey wara'at ummi xiina xamalat bi annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Hooyadayna markay ay xambaartay ee uuraysatay waxay aragtay inuu nuur ka baxay jidhkeeda, nuurka qabtay daaraha Shaam yalle ee Busra. Xadiidka isaguna Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Ibnu Sacd fi Tabaqat, Barani alkabiir, Ibnu Cadiy fi lkaamil iyo keyrkood, waana xadiis saxiix warada can jamaacati min asaxaaba. Bacd alriwaayaat wa bacd alaxaadiis waxay caddaynayaan nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markay uuraysatay inaysan dareemin baa wax uur ah. Culayskay dumarku dareemaan iyo xanuunkay sheegtaan iyo bardarrada iyo taageerada ay sheegtaan oo dhanba Rabbi subxaana wa taala ka sii qaaday oo ay ruux caadi ahayd ilaa ay ka dhashay. Oo taarta waxaa lagu laaban karaa faahinteeda silsilada 1545, 1546, 1025, 373 iyo Asira Dahabiya 125 ilaa 124 yaa lagu laaban karaa. Waxyaabaha iyaguna tusaya wax ka mid ah qodobka saddexaad in nabigu yahay rasuul loo samayn dhacayo ee gogol xaar loo samaynayo. Nabigu markuu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh, horta waxaa la yaqaanaa inay jilicsan yihiin, gacan dabacsan oo naxariis badan lagu qabto iyo adeeg iyo khidmaad badan u baahan yihiin baa la yaqaanaa. Laakiin sida sugan nabigu markuu dhashay soo dhacay dhulka yimid. Haweenkii nabiga ka wariyey hooyadii iyo dadkii goobjoogga waxay caddaynayaan nabigu inuu soo dhacay, markuu soo dhacayna uu gacmaha dhulka dhigay, labada adin labada gacmood buu ku qabsaday.
Markaa cirka eegay iyo samaawaadku fiiriyey. Yani waa nin barakaysan oo ka duwan carruurta Qureysheed, ka duwan carruurta Carbeed, ka duwan carruurta adduunka ka dhalanaysa, ka duwan. Marka waxaa gacmaha dhulka cirkana eegay, waa nin ducaysanaya, soo ma? Nin ducaysanaya wey. Marka nabigu halkaa wuxuu hayaa culuwullahi calaa carshi subxaanahu wa tacala buu sugaya, xilligaasuu bilaabaya taqriirinaya. Caado lahaayeen Carab ama Quraysh ama reer Bani Haashim keyrkood ba caado u lahaayeen, ilmuhu markuu dhasho haween baa loo dhiibi jiray, haweenkaas soo hayn jireen, dheri bay ku ridi jireen, dheri ama ashuun ayaa lagu gembi. Ila ilmuhu markuu yar yahay indhaha ma kala qaadi karo, kulusha waa taqaana. Marka suu si fiican u kala qaado qabsada, dheri baa lagu gembin jiray. Haweenka bay ku gembiyeen. Kadib markuu waagu intii la taga laga soo qaadaa ilmihii hooyadii qaraabadii. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu waagu baryey waxaa loo saaray laba isleeg noqday, kala laba gambal buu noqday, gambalo isleeg waa kala dilaacay. Nabi baa dheri saaray, lama saaray. Nabi Maxamed baa dheri lagu gambiyey, ma nabi baa dheri karaa? Dherigii nabi sal slam waa kala dilaacay, waa dilaacay. Carruurta Carbeed iyo Qureysheed iyo reer Bani Haashim oo dhan dheryaha la saari jiray, laga dulqaadi jiray bay yaqaaneen. Laakiin inuu yahay wiil barakaysan oo nabi ah ummadda doona, Ilahay ummadda ku xidho subxaanahu wa tacaala, xaqa rusha iyo xaqa ambiyada iyo xaqa Ilaahay iyo xaqa muslimiinta kala saari doona, xaqa kafarada iyo ka muslimiinta kala saari doona, ummadda tub wanaagsan u horseedi doona inuu yahay lamana socdo. Haweenkii marka way yaabeen, way la yaabeen dherigoo kala dilaacsan iyo isagoo cirka eegayo, indhaha taagaya, indhaha isku shiqshimiqsan oo oo la kala qaadi layahay oo sakarada me taagan oo cirka fiirinayo iyo dherigoo kala dilaacsan oo meeshan kala baa loo yimid. Mucjizada noocaas waxaana maalinkiiba loo bixiyey Axmed, hooyadii baa u bixiyey, awowgiina Maxamed buu u bixiyey. Ayib, mucjizada noocaas waxaa tilmaamaya Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Abu Nucaym fi Dalaa'il iyo keyrkood. Arrintaana cadeeyey, culimo badan baa cadeeyey, waana xadiis saxiixa. Ayib, qadarka marka qisada waa dheerahay, laakiin qaybta haddaanu tilmaannay waxay ku soo aroortay can jamaaca min asaxaaba, waana saxiixa. Maraasiil badan baa macnaha ku timi. Waxaa lagu laaban karaa silsilada 127, 131, 109 baa lagu laaban karaa. Asiira saxiixa aan ujeedaa, asiira saxiixa addahabiya. Mucjizada afraad ee weli gogol ah ee hordhaca u noqotay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, ninkii intaa.
Hooskii baa la qaatay, meel nabigu u fadhiisto hoos waa buuxdaa, meelahaas ka fadhiista la odhanaya. Sal slam wuxuu iska fadhiistay marka meel u fadhiistay, geedkaas soo wareegay, asagoo dul yimid meel bannaan buu fadhiistay, hoos duqayda carbi harsanayeen baa soo wareegay, nabigu dul yimid salawatullahi wasalaamu calayh. Hooskii galbeed jiray ama bari jiray baa soo wareegay, nabigu dul yimid. Haddana raahibku wuxuu yidhi, niman yow fiiriya, haddana hooskaad haysateen waa la kaas wiilkiiraa baa la wareegay, bal meel geeya waa yahay. Hadday geedihi dhagxantii baa sujuuday. Markuu soo socday inta bannaanka baa hadhaynaysay, markaad hooskii idinku qabsateen ood isbaara u dhigateenna waa laydinka wareejiyey, kii baa loo wareejiyey. Intaasoo calaama idinku filan tahay, waa nugu filan. Wuxuu kala hadlay marka, wuxuu niman yahow, waxaad yeelaysaan kankada yaan lageynin Shaam iyo reer Rum yaan loo geynin, waa nabi waana rasuul, saan anagu gartay bay u garan doonaan, wayna dilayaan, waana man acdaa col ah wey. Saa darteed wiil haddaba geedsaara celiya ilaa uu ka qaangaadhayo ka taagaadhayo oo ciidan iyo muslimiin uu ka heli doono, halkaa ha lagu hayo, celiya. Shaam soconnaa ganacsataana warkaa jooji. Haddaydan celinaynin hal nin ha lagu daro ama laba dib ha celiyo. Wiilkan waa shay qaal nin rasuul iyo nabi dib ha loo cesho. Hadalkii oo socda oo la mur ayaa markiiba la soo istaagay Quraysh iyo ninkii raahibka toddoba ah, reer Yurub ah. Nimanka waxaa loo soo diray inay raadiyaan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Markii reer Rome Shaam jooga wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi nabigii Carbeed, nabiga Carab ka soo lahaa, soo diri lahaa, bulshada muslimiin ee joogtana badbaadin lahaa ayaa soo safraya. Wuxuu ka safraya Maka, wuxuuna u soo safri doonaa Shaam buu u soo safraya. Marka inuu soo gaaro meelaha intii la hala kaayo hala dilo, saysan nabi u helin, nabi wareejiyey xilkii reer Bani Israa'iil wareejiyey aan loo helin, ninka hala dilo. Ciidamaha loo diray meel kasta, afar daraja loo diray. Waa nimankii loo soo dariiqan xagga ku soo aadan, xagga raahibkana Baxiira jooga ku soo aadan, ninkii qolyihii loo soo diray. Raahibka markuu arkay nimanka soo hortegey, wuxuu yidhi xaggeed ka timaadeen? Warkii bay u dhiibeen, waxaa leeyahay waxaana soo diray boqorkii igaana ma ah, kumaan kun baa la kala diray, meel heble intaasaa loo diray oo meel heble intaasaa loo diray oo jahebel intaa la aadiyey, annaga dariiqanaan soo aadnay. Weliba waxaan xog ku haynaa oon kutubta ku haynaa inuu ku soo safri doono nabigu waddadaada adigu aad degan tahay. Marka ama kuwan hadda ku jiraa nabigii, ama kuwo berri iman doona ama caawa iman doona ku jiraa, halkan aan ku sugaynaa, isbaarada bartan aan kaga jiraynaa, dhufayska halkaan kaga jiraynaa. Ninkii ka ahaa wuxuu niman waa waaniyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduunkan iska kownka isagaa maamula, cidduu doonuu rasuul ka dhigaa, kuu doonuu duleeyaa, kuu doonuu ciseeyaa, nafta iyo wanaagga iyo qiimaha Ilaahay baa iyo meeqaanka Rabbi baa qayba subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi doonayana cid hor istaagi karta ma jirto. Ama Rabbi baa socda iskaga leexda buur, ninkana faraha ka qaada, idin bayca ila gala buur, boqorkaa iyo dhibkiisa kaba baxa, kaale Ilaahay caabuda, aniga xer ii noqda buur oo muriidiin iyo khulafa ii noqda, kaca kacaya meeshan waxaan ku haysta ila cuna ila tukada, halkaaynu ku caabudin, qoryahana dhiga, ninkana faraha ka qaada. Ninkii warkiisii bay ku qanceen, hubkii bay dhigeen, halkii bay ku hadheen. Markay go'aankii ka qaadeen ayuu wuxuu laabtay Carab Quraysh, kooxdu nabiga socday salawaatullahi wasalaamu calayhi dib u laabtay. War inkaar baad qabtaana waxaad yeelaysaa ninkaad celiya. Nimanka waa fadhiisiiyey, waana bini'aadam, waa isbedeli karaa. Intay hadda inay yihiin wiilka celiya la carara. Waxaa dhici karta ciidamo kale inay yimaadaanba oonan tabar u haynin, intanaan ka adkaaday anuu ciidan reer Rum tabar ka bajiya buuhi badbaadiya. Wuxuu yidhi hadalka waxaa leeyahay xabaal bale budlagaanma qodontee Qurayshoo baday, ninkan yaa la dhashay buuri, yaa dhalay horta, yaa u xiga? Waxaa leeyahay odayga u xiga Abu Taaliba. Odaygii buu gacanta ku dhigay, wuxuu yidhi inkaar Abu Taalib. Marka nin buu ku daray nabiga salawatullahi wasalam gaadi siiyey, carar buuri, anuu hadda waxaan ku eedayaa Shaam baan eedayaa, abu awow abu waxaad yeeshaa, adeer buu u yahay, waxaad yeeshaa orod buuri, carar. Wiil buu ku daray, nin buu ku daray.
Raahibkuna wuxuu yidhi anna waxaan soo samaynayaa sahaydii inta ay sii socdaan ay Maka aadayaan, sahaydii u tegi lahayeen jidmar bokod maniga baan keenayaa buuri. Ninka raahibka aad buu uga qayb qaatay badbaadinta rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Markuu soo sameeyey saliiday ku saliidayaan oo ka dhigtaan iidaan iyo kudarna kackacna baalkan yararka ee kackacana waa u keenay. Xadiidka asaga marka soo saaray Tirmidi baa soo saaray, yidhahda waa xadiid xasan ghariib ah. Ibn Ashayf almusanaf wa fi lmusnad kharaa'id fi alhawaatif, Tabari fi taariikhihi, Xaakimna fi lmustadrak buu ku soo saaraa, Abu Nucaym fi Casaakir fi Dimashq. Xaakim wuxuu yidhahdaa xadiidku waa shardi shaykhayn, nadar baana ku sugan. Xaafid ibn Xajar wuxuu lahaa isnaadu qawiyin buu yidhahdaa baariga. Alxaafid ibn Jazari asagu waa saxiix yeela xadiidka. Alcalaamata Adamiri fi kitaabi Xayaat alxayawaanna wuxuu leeyahay waa saxiix, fi lkhasaa'is waa saxiixiyaa. الشيخ الألباني رحمة الله عليه أسونا حديث waa saxiixiya في صحيح الترمذي iyo kitaabkiisa fi qusiraha loo yaqaano iyo الدفاع عن الحديث النبوي iyo مشكاة المصابيح iyo hidaaya intuba waa ku saxiixiya. Wuxuuna sheegaa sagaal xaafid baa iga horreysay buuri xadiidkan tasxiixiisa. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey ninka loo yaqaana Maxamed Rizqi kitaabkiisa Asir. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Ciid Alhilaali. Dahabi wuu ku xaddheeraas ku xadgudbaa xadiidkan, wuxuu daciif, wuxuuna eersaday yacni riwaaya waxay sheegaysaa ninka lagu daray nabi ee ku celiya Maka inuu yahay Bilaal. Wuxuu leeyahay Bilaal xilligaa maba jirinba, hadduu jiro abuuraana nabiga waaba ka yaraaba. Marka laba wiiloo yar oo 10 jira laskuma dareen, maba abuuran Bilaal oo nabiga ka weynaa buu sheegaa. Laakiin Ibnuqayim baa raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay Bazaar xadiidka waxay soo saareen in rajul nabiga lagu daray, wiil yarna aan lagu darin, Bilaalna aan lagu darin. Marka riwaayada sheegaysaa dikru Bilaal ay ku jirtay waa riwaaya rashaada weeye, ama xadiidka intiisa kale iyo qisada inteedu kale waa saxiix, wayna sugan tahay. Daliilka lixaad ee ku tusayaay in salawaatullahi wasalaam uu nabi ahaa, ee nabi uu noqon doono, hordhacana u ahaa, gogol xaadhkana u ahaa, waxaa ka mid ah xadiiduu wariyo Cabaas ibn Cabdimutalib, adeerkii ahaa. Quraysh markay dhisaysay Kacbada oo sanadkii 33aad nabigu markuu jiray ahayd, 35aad, 33aad meelaha, ayaa Quraysh waxay iskugu xidhay dadkii shaqaynaya laba labo. Dumarka waxaa leeyahay biyaha soo dhaamiya oo ciidda lagu qasayo dhagaxyaanta keena. Raggana waxaa leeyahay waa inaad soo gurtaan geedaha keentaan iyo dhagxaha waaweyn inaad keentaan baa la doonaya. Laba labaa laskugu waxaa la israacshay Nebi Maxamed salawatullahi wasalam adeerkii Cabbaas baa lasku dara. Waxaa la idinku waad ku qorantihiin. Marka Cabbaar ay dhagaxyaantii soo gurayeen, Cabbaas iyo wiilkii adeerku ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa Cabbaas wuxuu nabigu uu dhibaya dhagax tunkaas tunka uu saaraya, deegta uu saaray. Wuxuu yidhi: adeero, waxaad yeeshaa go'anaad qabta intaad ka wareejiso garabka saaro, cidnana ma arag, ilan duurkaasaan dhagax keenaynaa. Markaan soo dhowaano bulshada soo dhex gallo marada iska xidho, laakiin intaynu dhexda soo soconno ama dhagaxyaantu aynu soo gurayno dhagaxa iskaga dhig marada, jisan ku jeexini. Nabigu arrinta wax ka gartay, maradii buu iska wareejiyey, tunkuu saartay. Markuu saa dhagax u saartay nabigu kala tuuray, waa dhacay, waa suuxay, indhuhu cirka u taagay. Cabbaar buu nabigu suuxsanaa, kadib indhuhu kala qaaday, wuxuu yihi: maradeedii, maradii, war macawistiisiiya. Macawistiisii buu nabigu boobay, waa isku xidhay. Cabbaas intuu dhagaxi tuuray ku foorsa: aabbo, maxaa ku dhaca? Adeerow, maxaa ku helay? Wuxuu yihi nabigu sal slam: waxaa la yidhi mar damba marada haddaad furto waxa kugu dhaca iska jir. Nabinimaa lagaa raba, waa lagu tarbiyeynayaa, koors baad ku jirtaa, inaad darajo muuqato la rabaa. Hadhow waxay dadku eersadaan ama ay cuurdaar ka dhigtaan ku dacoodaan hadda lama doonaye, mar damba marada ma furi kartid, cawrada in la arka mamnuuc wey. Cabbaas wuu yaabay. Adeero, yaa kula hadlay? Ila hadashay oo yay ahaayeen ma. Wuxuu yidhi: adeero, waa lagu galan malay, ma qumanide bayna keen. Cabbaas wuxuu arrintan sheegahayaa intuu rumeeyey kadib u noqday kadib intaas qarinaysa, intaasna waxaan u qarin, waxaan ka baqahayay ahaan Quraysh nabigu waa majnuun wey, waa lila hadlo oo waan suuxayo, ninkan horaan buu waashay, asagoo yar buu waashay dhihi lahaayeen buuri, isagoo yar baa la marayba, maskaxda lagaga jiraa, waa dhiman yahay, nin wey. Quraysh markoo saxaan oo wanaagsan oo nabi ah yay bay lahayn. Cabbaas hadduu odhan lahaa hadda mar suuxo dhacay, waxay odhan lahaa waasho hora la marka dhimir tegayna waxay dhaheen Soomaalidu dhammaan ooma soo laabto, ooma soo noqdo.
Meesha ka soo bixi lahaa buu yidhi, darteed waan qariyey buu. Yacni waa marka xadiidka asalkiisa waxaa soo saara saxiixeynku ku sugan yahay, Bukhaari keyrkii baa soo saara asalkiisa. Ama min xadiidi Cabaas waxaa Caasim fi kitaabi Alxaad walmathani, Abu Nucaym fi dalaa'il iyo kitaabkiisa Tabarani Kabiir, Bayhaqi fi dalaa'il, min xadiidi Jaabir wa Abi Tufayl. Jaabir saxiix, xadiidka aanu sheegnay waa xadiis saxiixa. Nabigu xilligaa wuxuu jiray 35 sano meelahaasuu jiray. Ka mid a arrimaha kutusaya inuu nabigu asna gaa loo samaynay. Intaa waxaynu kaga gaabsan u jeedaa dooyinka ay aad bay u ballaadhan yihiin, laakiin waxaynu kaga gaabsanaynaa intaasaan kaga gaabsanaynaa hordhicii ka horreeyay talagalay inay noqdaan gogol xaadh ee dhacay intaan la dirin ama nabiga laga dhigin. Hadda waxaynu wax ka tilmaamaynaa markii nabiga laga dhigay waxyaabihii dhacay qaybo ka mid ah. Yacni mucjizaadka nabigu waa badan yihiin. Alxaafid Albayhaqi aktar wuxuu sheegaa ilaa 1800 oo mucjizo sheegaa ayuu sheegaa. Suyuudi fi kutub wuxuu ku sheegay ilaa 2000 oo mucjizo sheegaa. Ninka loo yaqaano Abu Nucaym isaguna ilaa 900 oo mucjizo sheegaa. Yani marka la ururiyo 1000 mucjizo saxiix dhaafaysa. Waa mucjizaadka xisigaa loo jeedaa. Amaa mucjizada alqur'aan waa baab gooni iyadu, baab gooni ah weeye, baanta xilli gooni in laga hadlo. Marka hadda waxaan ka tilmaamaynaa mucjizaadkii dhacay nabigu salawaatullahi alayhi kadib. Ibnu Cabaas iyo keyrkii waxay warinayaan markay soo degtay qowluhu tacaala tabbat yadaa Abi Lahab, markay soo degtay yaa maqashay haweenaydii Abulahab baa aayaddii iyo suuraddii maqashay. Intay guntiga kaga dhigto dharkay soo qaadatay, golxab iyo toori soo qaatay dhagax, ee waxay tiri Maxamed baan maanta soo dilhayaa, ninkii iyo ii gebiye aniga iyo aflagaadeeyey meel baan kaga soo hadhi doonaa bay tiri. Jaa'at imra'atu Abi Lahabin ila nabi sal slam ومعه أبو بكر، فلما رآها أبو بكر قال يا رسول إن امرأة بذيئة وأخاف أن تؤذيك فلو قمت يا رسول الله. أبو بكر يا نبي محمد كعبة أكتيدا فديا بابا halkaasoo kale waxaa ka soo baxday haweenaydanoo socoto qayl soo socoto. Abu Bakr Nabi Maxamed oo haweenayda waa naqaana, waa islaan carab dheer, carab af dheer, inay dhib kuu geysataan ka baqahaya. Nabi oo sooma fiicnaan lahayn dhuumato gasho ama kacbada ku dhuumato ama guryaha ma fiicnaan lahayn, waxaan ka baqahayaa inay dhib kuu geysato. Abubakar cabsanaya, haweenayda waa la yaqaanaa, qur-aanka sheekeeyey waad garanaysaa. Nabi wuxuu yidhi innaha lan taraani. Abubakar oo iska nasaalays qaboji haddi acsaabak, maxaa yeelay arki mayso, ima arki doontaba. Isgara fadhi arkaysa adna ku arkayna haa farqa adugu danahada qabso. Fajaa'at haweenaydii waa soo kacday, waxay soo dul istaagtay Abubakar, nabigana ma aragto. Abubakar waxay tihi yaa Abaa Bakrin balaganii anna saaxibaka hajaabita, waxay soo gaadhay adiga saaxiibka oo Maxameda inuu weeraray. Hijaagu yacni waa afkoo lagaa weerara, gabay tixda lagu weeraray ama sugaal lagugu weeraray, wax lagaa sheego, waa ii gebiyey tiri. Qur-aankii bay ku sheegaysaa gabay oo ka dhigaysa Abi Lahabin watab, aayaddaas waxay leedahay waa lii gebiyey. Abubakar wuxuu ihi la kumuusa gabyin buu ihi, gabayna Nabi Maxamed maba yaqaan, wama yaquulu shicr, shicir maba yaqaan, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Wuxuu ihi kuma gabin, kuma weerarin, kumana caay, Ilaahay baa ku weeraray. Runtii ma nabigaa weeraray? Maya, Ilaahay baa weeraro wax ka sheegay oo waxay ahayd caddeeyey. Nabigu ma gabyo, gabayna ma yaqaan. Waxay tihi anta cindii musadaq wansafat, waxay tihi adigu run yaqaana. Abubakarow aniga agtayda runlow baad runtaa imuusa caayin soo ma ahaa, kuma caayin, gabay iguma weerarin, kuguma weerarin, adaa igooba waa iska dhaqaaqay, waa fadhiyaa. Abubakar waa yahay. Faqultu yaa rasuul Allah lam tarak, Nabi Maxamedow kumaysa yaaban yahay, Nabi Maxamedow kumaysa anun bay canaananayso ila mooyeen kuma eeginba. Yazal malakun yasturunii minha bijanaaxayhi, baa labada gaab ama labada baad igu asturayo igu hadhaynay. Malag nabigu isku xayndaabay ku hagoogtay, waxba ma aragta. Marka waxay u jeedaa uun indhaha ku haysa Abubakar, nabiguna waa garab fadhiya. Malag awoodda Rabbi askala subxana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xadiidka waa xadiis saxiixa, tilmaamay qisadaas mucjizadaas Xumaydi baa soo saara fi lmusnad, Abu Yacla Fii musnadihi, Ibnu Xibaan fi saxiix, waana xadiis saxiix. Ibn Xibaan waa yeela, Alxaafid Ibn Xajarna Fatx Albaariga waa taxsiiniya sanadkiisa, Sheekh Albani raxmatullah caleyhi fi Saxiix Almawaari iyo Tacliiqaat Alxisaan intuba waa ku saxiixiya. Qisada sideedaad taa waa sideedaad. Waxayna ku tilmaamaynaa ayadna mucjizo dhacday qabsatay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan. Saxaabiga wuxuu leeyahay: kaanat leyla leyla ayaa jirtay shadiid albard, aad adulma wal aad u mugdi oo gudc ah, aad u roob badan baa jiray buuri. Sidii buuri caawa oo kale waa habeenka jamaacadu iyo salaadu aad u qiimo badan tagto. Nabi Maxamed caawa laba jamaacada, wuxuuna deganaa xaafad fog oo darafka iyo dacasha Madiine uu deganaa saxaabigu. Ayib, aadankana muusan maq, wuxuu doonayaa caawa maadaama ay tahay habeen mugdi gudcur ah, xilligu xilli kasta xilliyuhu ka dhib badan uu ka ajir badan yahay, inaan ka faa'iidaysto qaniimadaas. Faqultu ani ightanamtu hadihi alleyla shuhuuda catamati rasuulillah, fafacaltu buuri, waan yeelay, waan soo kacay, nabigaan ceshigii la tukaday. Nabigu markuu salaama naqsida salaadda uu ka baxay ayuu i arkay buuri, indhuu dhuftay. Waa kuma? Waa Qataada. Oo Qataada aminkan maxaa meeshan ku dhigay? Soo guriga asagaa ma deganin oo caawa maxaa jira? Maxaa u dan leedahay? Wuxuu Maxamed, waxaan arkay bal caawa mugdigiisa iyo nimadkiisa iyo mug iyo roobkan badacaya dartii baan yidhi jamaacada sir badan ha lagu geliyo diiwaanka iyo diiwaankada ha lagu dhigo, saa darteed aan ka faa'iidaystay inaan kula tukado. Nabi wuxuu yidhi sal ly slam, waxaad yeelaysaa aad horta ushan qabsa buuri. Ultimireed carjuun yar nabigu u watay, inta badan wadan jiray, iyo u dhiibay saxaabi. Wuxuu yidhi qaado, maxaa yeelay 10 mitir oo xagga hore, 10 mitir oo xagga dambe uu ku ifi doonaa buuri. 10 mitir xagga hore iyo xagga dambe afarta garjo ayuu wuxuu ku noqon doonaa toosh, laambad buu ku noqon doonaa. Ishu waa mugdi, isha farta haddii lagaa geliyo waxa ma arkaysa. Saxaabigii ajirka la yimid ee soo dadaalay ee nabi jacaylka iyo Alla jacaylka u yimid jamaacada caawiyu u baahan yahay. Nabi waxaa le tooshkan qaado, waa ul caadi ah, laantimireed wey. Waxaadna kala ogaataa wa ina shaytaana allafaka fii ahlika fadhab bihada alcurjuun baa leeyahy faamsik bihi. Waxaad kala ogaataa gurigii iyo xaafaddii kuu dabamaray. Xaafaddii gurigi waxaa dhex fadhiya shaydaan, Ibliis dhex fadhiya. Ee ushan qaado, laydh iyo karbuun iyo toosh ka sii dhigo, asagana xajisaa layidhi ilaa gurigeeda tagto. Markaad guriga tagto, guriga docdiisa qaybta dambuu fadhiyaay, garaac baa layidhi. Ushan ku garaac, ushan barasana ifaysa ku garaac baalka asagaa. Saxaabi wuxuu waan baxay, nabigu tooshna waa isiiyey, qiso kalena waa sheegay oo dhib dhacayna waa sheegay, hawlahoo dhan buu nabigu saas kugu marka xuliyo ayaan doonaya. Masaajidkii baan ka baxay. Markaan dhaqaaqay masaajid ka baxay buu ii ifay buu ihi, ushi baa dilaacday, waa iftay. 10 mitir oo horay, 10 dhudhun ilaa 10 dhudhun bay ii iftay. Shumca nuuran, nuur iyo ka baan ku dhex socday. Fatatu faataytu ahli, waan ku iftiinsaday oo toosh baan ka dhigtay ilaa aan reerkii gurigii xaafaddii tagay. Markaa xaafadda wajahum ruquudaa buuri, carruurtii iyo haweeneydii iyo reerka iska jiifa hurda baan u tegey. Nabiguna muxuu yidhi? Shaydaan baa reerka maro, gurigu dhex fadhiyaa baalka shaydaanaha. Haddee Nebi Maxamed waa nabi, been sheegi maayo, hadalkiisuna waa sidq, Ilaahay baana u sheegaya. Saa darteed saxaabigu waa og yahay wuxuu inay run tahay, marka waa in la raadiye loo goobo shaydaanka fadhiyo. Nabiguna muxuu yidhi? Dambe guriga ka day buuri. Waan raadiyey, markaas waxaan helay buuri kashiido meel dhex fadhida, bahal weyn oo kashiido u eg. Kashiidada waa taqaanaa, maasha qodxaha leh, soo ma taqaanaan? Markay yar tahayna qunfud baa leeyahay, markay weyn tahayna carab duldul bay u yaqaanaan, duldul bay u yaqaanaan. Innagu Soomaali ahaan markay yar tahay waxaan dhahnaa xidig dhul iyo kuli Cali banjar iyo waxaas u taqaanaan. Markay weyn tahayna kashiida la yidhahdaa. Dayib, taasoo kaleo guriga dhex fadhida ayaan arkay buuri. Falam azal adrubuhu bilcurni xataa kharaja buuri. Waan garaacay buuri, usha waan ku bilaabay, nabigaa garaac yidhi, ilaan yaan laazimay buuri ilaa aan guriga ka saaray.
Waa mucjiz. Ul noqotooshii karboni light noqotay iyo lambad u noqotay. Shaydaan guriga soo galay oo la sheegay baa la dilay, caawa looga baxay. Haweeneyda wuxuu ku aqrinaya waa dhintay, yuhuud baa dishay, dhexda looga baxay, lan baa tahay, waad agoontowday, magdheer baa lagu dhaxaya, alaabbu soo gurigu dhex fadhiyaa. Waswaas iyo shiki iyo carruurta daashay marka in laga saaro wey. Tayib, xadiid Tabrani baa saaray fi lmucjam, fi lmusnad, fi musnad xaakim iyo keyrkoodna waa soo saareen. Khudri wa kharaj fi silsila saxiixa 3036, Albani raxmatullah calayhi baa lagu laaban karaa. Qaybta ugu dambaysa, waqtiga ugu yar baan filayahay, qaybta ugu dambaysa xadiidu Ibni Cumar baynu ku khatimaynaa. Xadiidu Ibni Cumar wuxuu sheegayaa asaguna Nabi Maxamed baan soconay buuri. Waxaan jeclaan lahaa waqti ka dheer inaan u helo Nabi salawatullahi wasalaamu calayh. Nabi Maxamed baan la soconnay buuri salawatullahi wasalaamu calayhi fii safarin faaqbala acraabi. Annagoo nabiga safar la soconna, duulaan la soconna, ayaa nin reemiya oo reer baadiye ayaa nabiga ka hor yimid. Falamaa danaa minh, markuu nabigu u soo dhowaaday yuu nabigu wuxuu ku yidhi ninka reemigii ahaa: ayna ninkanow, xaggeed doonaysa, xaggeed u socotaa, xaggeed ku aadan tahay? Wuxuu yidhi: Ilaahay, ahalkayga iyo reerkayga baan ku socdaa, safar baan aadayo, waa ka soo laabtay, waa soo danaystay, waan soo toogaysto, waxaan ku reerkayga, gurigayga. Nabigu wuxuu ku yidhi: hal ilaa khayr, hal laka ilaa khayr, wax khayra ma kugu baaqi karaa? Aad soo guriga maad aadaysaay, wax khayra ma kugu bandhigi karaa buuri. Wuxuu yidhi: qaala wamaa huwa, khayrkaad sheegaysa muxuu yahay buuri, bal ii sheeg. Nabi wuxuu yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Khayrkan kuugu yeedhay waxa way xoolahiisii kuma lihi, ciidankay kama lihi, taageer koodhii gabaro bixi kuma lihi, gabadh guuri kuma lihi. Maxaan ku leeyahay? Ilaahay keligii caabud subxaanahu wa tacaala, inuu asagu gooni ahaan u qir, Nabi Maxamed rasuulkii loo soo diray xaqiiqada inuu caddeeyay inta ogolow baa layidhi. Ninka reemiga wuxuu yidhi: hal min shaahidin calaa maa taqul badan wey. Wuxuu yidhi: dacwaad sheegatay, dacwadu daliil lahayna socon mayso, ama dacwadu haddaysan makhraati iyo bayaan lahayna socon mayso. Hawsha aad sheegtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u muto aysan mudan, adiguna aad rasuulka Ilaahay tahay, wax bayina iyo makhraati haysa iyo caddayn ah. Nabi wuxuu yidhi sal slam: haadihi shajara maanaa iskale? Maya. Ma geed Quraysheed baa? Mid ree ku xigaa inoo dhexeeya, geed meesha ku yaalla wey. Geedka makhraati Ilaahay alla yahay keligii ah, cibaadadana muto, anugu aan rasuulka Ilaahay ahay. Xujo wey, geedkaasaa ka maqaati ka cahay, waa hawl adag wey. Acraabigu wuxuu yidhi: waayahay, bal ha ka maqraati kacdo. Nabigu geedkii buu u yeedhay. Geedku marka meel faraqoo laag ah degtiisa kale ku yaallay, geedkaasaan u yeedhayaa buu oon caddaynaya inuu rasuul ahay, Ilaahayna waa alla keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Faaqbala takhudu alarda khadda xataa qaama bayna yadayhi fastashhadaha ثalaثan fashahidat annahu kama. Geedkii soo tallaabay faraqii ama laagtii buu ka soo gudbay, dhulkay soo jeexday, geedka dhulku soo jeexay, ma soo badboodin. Intuu soo badboodo ma soo uu soo jeexay, isagoo siduu taagan u qodna ayuu soo jeexay. Geedka nabigu soo hor istaagay. Nabi wuxuu uhi: geed yahay aan sheegay runtaybaa. Saddex nabigu markhaati geliyey, saddex goorba way qirtay. Maxay? Waa runtaa, alla waa keligii, waxdahu laa shariika lah, wa anta rasuulullah. Ku celi, bay ku celisay. Ninka fiirinaya sheedu ka eegahaya. Dayib, nabi wuxuu waaya: bas bas, intaasa lagaa rabay, ku noqo meeshaadii. Geedku waa calaamad dhulka lagu gartaa, waa sadaa meel buu yahay. In meesha intii laga dhaqaajiyey meesha ku beer lama rabo, halkaad ku noqon calaamad ka badan dhulkiisa ahaa. Dhulku waa inuu sidiisii ahaado, dib baa loo celiyey. Uma rajacat ilaa manbatiha, meeshay ka baxaysay ee ku taalla baa ay dib ugu noqotay. Ninkii reer miyiga ahaa xudhaaleelaha ee bayinada ee makhraatiga wax ka dambeeya ma jiraane, aslamtu lillahi rabbi alcaalamiin. Wuxuuna ku daray: nabiga waan tegayaa, tolkii baan aadaya iyo reerkayga, in yatabicuuna aatiika bihim buuri, hadday i raacaan oo aqaan anu maanta qaatay igu raacaan waan kuu keeni buuri.
Hebel oo dhan oon waxba ka dhimanayn oo iswata gabadhii garabkaadii istaagayaan. Hadday diidaan soo ma aha, wa ilaa rajactu ilayka waxdi. Hadday diidaanna soo ma aha, keligay baa iskeenhaya buur. Laa tukallaf, naftaydana mas-uul ka ah, laa amliku ilaa nafsi. Wa kuntu macaka buur, adaan kula joogaya, adaan kula joogaya. Saasaana diinta qayb qadanaya duulaan ah ama kaalmo ah. Xadiidkana waa xadiis saxiix ibn Xibbaan baa soo saaray, waana xadiis mucjizaadkii iyo waqtigana intaas igaga dhan yahay. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. جزا الله الشيخ حسان أبو سميرة. إن شاء الله intaas muxaadari ku dhan tahay. Haddana waxaa ku xigi doonta muxaadarada kale haddii lahaydmo.